Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray suuratu talaaq baynu ku soo jirray. Allah wuxuu yidhi: askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum. Askinuuhunna, dejiya dumarka mutallaqaadka ah, min xaysu sakantum, meeshaad deggantihiin wax ka mida dejiya, min wujdikum, ay min amkinati wujdikum. Wujdigu waa karaankiyo awoodda, waa altaaqa, waa alwusci. Marka min baabi xadfi almudaaf weeyaanoo amkinati baa la qadarayaa. Min amkinati wujdikum, meelaha karaankiinna ah wax ka mida dejiya, yacani waxaa awoodaysaan dejiya. Min xaysu minta culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa tabciidiya, culamada qaarna waxay waa ibtidaa'u alghaaya, macnaha tabciidkana si fiican. Min wujdikum ay min amkinati wujdikum, iyaduna waxay noqonaysaa saasoo kale in markaa tabciidiyada ay noqoto. Ibtidaa'u alghaayana qaar baa ku fasiray. Walaa tudaaruuhunna, dumarkaas mutallaqaadkee la furay ha dhibina, yacnii ha ku dhibina guriga, ha ku dhibina ama masruufka ha ku dhibina. Litudayiquu calayhinna, si aa cidhiidhi ugu gelisaan, yacnii maskanka ay deggan yihiin ama nafaqada si aa cidhiidhi ugu gelisaan oo ugu kelliftaan inay idinka cararaan, taas ha u dhibina. Wa in kunna ulaati xamlin, hadday ahaadaan dumarkaasi ulaati xamlin, qaar uur u saaxiiba hadday ahaadeen oo uur leh, fa anfiquu calayhinna masruufa, ha ahaadaan qaar talaaqoodu rajci yahay oo la soo ceshan karo, ama ha noqdaan qaar baa'inaat ah oo talqadihii dhammaadeen, noocay doonaanba ha noqdaane, fa anfiquu calayhinna masruufa xataa yadacna xamlahunna, ilaa uurkooda ay dhigayaan masruufa. Fa in ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, yacnii ilmaha idiin nuujiyaan, kii la nuujinayey waa la xadfoo, waladan minhunna bay noqonaysaa, waa la yska garanayaa. Mafcuulkoo kale yacnii garashada la yska garanaayo ay laysaga xadfaa, waayo cumde ma aha. Wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Waata markaa Ibnu Maalik u odhanaayo, yacni shaygu hadduu fadlo yahay, fadladu wuxuu noqonayaa mansuubaadkoo kaleu noqonayaa, mafaaciishu waa soo gelaysa. Haddaanu dhibaato lahayn xadaf, wakhtiyada qaar baa in la xadfaa aynay bannaanayn, waa sida hadduu maxsuuru fiihi yahay in la xadfaa ma bannaana. Ama markaa su'aashuba hadday isaga ku saabsantao la isweydiinayo, labadaa xaal wuxuu noqonayaa waajibu dikri. Waa awqaaddii ay bannaanayd hadda in la xadfo. Fa in ardacna, hadday nuujiyaan, lakum, idinka idiin nuujiyaan, ay waladan minhunna, ubad ay idiin nuujiyaan, ilma ay idiin nuujiyaan. Walad inankana waa la yidhahdaa, inantana waa la yidhahdaa. Dadka qaar waxay u yaqaaniin walad in la yidhahdo inanka. Waa curfi dambe oo waaga dambe saa u caanbaxay oo waladun iyo bintun inay isqaabilsiiyaan. Laakiin saxdu waxay tahay luqadii carbeeda asalka ahayd waxaa loo isticmaali jiray walad in loo jeedo mid la dhalay, waa facal oo mafcuul looga jeedo, mawluud. Markaa sida inanka loo dhalaa inantana loo dhalaa. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn ma ittakhada allahu min waladin. Labiyo dhadigba waa soo gelayaan, wax ubada Ilaahay marnaba ma yeelan. Fa in ardacna lakum faaatuuhunna, waxaa siisaan. Aataa waa bimacnaa actaa. Saas aawadeed waa inagii soo marray fii suurati alxashri, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, ay wamaa actaakum alrasuul. Tarjamada dadka ku tarjamaaya inay markaa tahay wamaa aataakum alrasuulu, wuxuu rasuulku idiin keeno, dee tarjamadii sax maaha, waayo aataa macnaheedu waa maxay? Waa actaa. Wamaa aataakum alrasuulu ay wamaa actaakum alrasuul, wuxuu rasuulku idin siiyo, fakhuduuhu, qaata. Marka hadday awaamir tahay iyo hadday fayg iyo khaniimada tahay mid walibaa soo geliya. Fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna. Laba mafcuul bay qaadataa, labadeediiba waa haystaa, waa ujuura iyo damiirka markaa hunna. Wa atamiruu baynakum, ka tashada oo ka shawra dhexdiinna Rag iyo dumarba ilmaha iyo maslaxaddiisa ka tashada, bimacruufin si wanaagsan uga tashada, ama xaala macruuf ku dheehantihiin ka tashada. Wa in tacaasartum, haddaa isku adkaataan oo aabbihiina uu diido kharashkii hooyadu codsatay oo uu yidhahdo intaa ma bixin karo ama intaa ma bixinaayo, hooyadiina tidhaahdo intaa wax ka yar kugu nuujin maayo ilmaha, ya ay sidaa tidhaahdo, waa isku adkaataan, laysku waafiqi waayo waxba, fasaturdicu lahu, waxa u nuujin doontaa aabbahaas ilmaha, waxa u nuujin doontaa ukhraa, ay imra'atun ukhraa, gabadh kale u nuujin doontaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa khabaroo amar looga jeedo, macnuhu wuxuu u dhacaya ha u nuujiso. Khabarku mar waxa dhacda inuu khabarnimo looga jeedo, khabar khabar u dhacaaya oo warnimo laga tilmaamayo. Dee haddii warnimo looga jeedi lahaa ma dhacdeen si khilaafsani. Waxaana dhici karta in aabbayaasha qaarkood gabadh kale u nuujisa ay waayaan. Khabaruu Ilaahay ka warramay hadduu ahaan lahaan oo khabarnimo looga jeedana, dee inuu baaqdaa ma dhacdeen. Marka marba hadday dhici karto wakhtiyada qaar inuu baaqdo, waxaad fahmaysaa inaan khabarnimo looga jeedina xukum looga jeedo. Fasaturdicu lahu ukhraa wa khabarun yuraadu bihi alamru, ay falturdic lahu ukhraa, mid kale ha u nuujiso. Xoogaa canaan baa ku jirta hooyadiina la canaananayo, yacnii la tilmaamayo ilmaheedii hadday nuujin weyday in ilmaheeda gabadh kale oo xaqannaas ay nuujin doonto, saa la tilmaamayo. Laakiin gabadhaa kale intuu ugu qabanaayo uu odhanaayo intaa ku nuuji, hadday hooyadii yeesho ay tidhaahdo haddii intaa la bixinayo anaa ku nuujinaya, gabadha kale loo dhiibi maayo, iyadaa loo dhiibaya oo la odhanayaa sii yacni intaas. Liyunfiq duu sacatin, liyunfiq laamku waa laamulamar, liyunfiq ha siiyo oo ha masruufo duu sacatin mid haninimo iyo ballaadh u saaxiibi, min sacatihi. Mintu waa bimacnaa calaa, minta macnaheedu calaa buu u dhacayaa, ay calaa qadri sacatihi, min baabi xadfi lmudaafna waa ku jiraayo qadri baa la qadarayaa. Wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi alciraabi ida maa xudifa. Yacni waxa weeye mudaafka inta la xadfana waa dhacdaa, mudaaf ilayhiga in meeshiisa la dhigo waa arrin carabiya ku saabsan, oo hadalka wax la bacdhaba iyo wax la sarbeebo iyo wax laga aamuso oo layska garanayo mid walba dee afafku waa yeeshaan. Min sacatihi ay calaa qadri sacatihi, qadarka qaninimadiisa iyo ballaadhkiisu yahay ha ka masruufo. Marba hadduu Ilaahay u badiyey, isaguna masruufka uu hooyadaa siinaayo, ilmaha hooyadii uu siinayo ha u badiyaa macnuhu dhacaya. Sida Ilaahay ugu waasiciyey ha u waasiciyo. Waman qudira calayhi risquhu, kii lagu cidhiidhiyo arsaaqdiisa oo qadar yaroo qadru kifaaye a la siiyey, falyunfiq ha siiyo oo ha masruufo mima aataahu Allah, wuxuu Ilaahay siiyey wax ka mida ha siiyo. Ay aataahu Allahu iyaah, shay'an mima aataahu Allahu iyaah, macnuhu saasuu dhacay. Falyunfiq laamka ku jira waa laamulamri, waa laam amarnimo faa'iidaynaya. Ficilkii mudaaric baa laamulamri la gelinayaa. Laamulamriga ficilka mudaaric la geliyaa haddii aan xaraf cadaf gelin oo summa iyo faa iyo waaw midnaba aanu ka hormarin, waa la hoos dhigaa, sida aynu ku soo marrayba liyunfiq duu sacatin min sacatih. Haddii xaraf ka hormaro xarfu cadfin oo summo laga hormariyo, in la reebo iyo in la hoos dhigo labada mid weliba waa jirtaa. Haddii waaw ama faa la geshana Ghaaliban waa la reebaa, si qaliiloo yarna in la hoos dhigo waa dhacdaa. Xadiiqatu tasriifka sharaxiisa Fatxulatiif waxaa ku yaalla haddii summa laamul amarka ka hor dhacdo in la reebo iyo in la hoos dhigo labaduba waa jiraan. Laakiin haddii waaw ama fa'i ka hor dhacdo laazim waxa ah in la reebo. Taa dambe waa khalad, laazim maaha. Ee sida saxani waxay tahay in la yidhaahdo ghaaliban waa la reebaa, si qaliiloo aan badnaynna in la hoos dhigo waa dhacdaa. Sida saxani waa saas. Waxaana u daliila dee qur'aannimaaba loo akhriyey iyadoo hoos dhigan. Suma liyaqduu tafatahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbayti alcatiiq. Quraa'u sabcaha qaari ka mida raawigiisa Ibnu Dakwaan inuu ahaa baan filayaaye wuxuu akhriyey waliyatawafuu iyo waliyuufuu. Marka qur'aannimaaba loo akhriyey iyadoo hoos dhigan waawuna daba dhacay. Marka in la yidhahdo sida kale laazim ah oo sida kale ma bannaana, waaw ama fay hadday hor dhacdo in la reebaa laazima in la yidhaahdaa waxay noqonaysaa khalad. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataaha. Ilaahay ku kallifi maayo nafsan nafnaba ilaa maa aataaha wuxuu siiyey mooye, wax kale ku kallifi maayo. Aataaha iyaahu. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo alcallaamatu Ibnulqayim, awaamirta sharciga ku soo arooray takaaliif in lagu itlaaqo, takliif lagu magacaabo, nas kuma soo aroorin, nas sheegayaana ma jiro. Fuqahaduunbaa tacaabiirta noocaasee takliif iyo takaaliif isticmaalay. Cidduu jecel yahay ruuxu waxay amarto oo fartana takliif u qaadan maayee, oo wuxuu nafta ku kellifay oo lagu kellifaayo uma qaadanayo, ee wax wanaagsanoo uu jecel yahay ayay agtiisa ka tahay. Marka in takaaliif lagu magacaabaa waa istilaax markaa sidaasuu soo darriyey, kitaab iyo sunnatoonna aan ku sugnayn. Takliifkuna isagoo manfiyunbuu soo arooro, qur'aanku ku soo arooray. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Warka noocaasa waxaa ku sugan nadar. Nadarku wuxuu ugu sugan yahay takliifku siiq ahaan ha la nafiye, istisnaa daba dhacaya oo daba yaalla. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Waxaana qaacidadu tahay alistisnaa'u min annafyi isbaatun. Reebista wax laga soo reebo shay la diiday oo la nafiyey, waxaa la soo reebay wuxuu noqonayaa wax la sugay. Marka la yidhi laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, ilaahay ku kallifi maayo nafna ilaa wuscaha, karaankeeda mooye wax kale ku kallifi maayo, waxaa sugmaysa karaanka waa ku kallifayaa. Aayaddana ku tusinaysa alistisnaa'u min annafyi isbaatun, waa qaacida saxiixa. Sayajcalu allaahu, ilaahay waa ka yeelayaa bacda cusrin yusran, adayg dabadeed mid ku sugan buu ka yeelayaa, ay kaa'inan bacda cusrin, mid jirto oo sugan adayg dabadeed buu ka yeelayaa yusran fudayd. Cusri iyo yusri iyo nukri iyo erayada la midka ah waxaa carabiga ku bannaan laba luqoo in la khafiifiyo. Carabta qaar waa khafiifiyaanoo way reebaan xarafka dhexe, carabta qaarna waa tasqiiliyaanoo waa cusleeyaan oo xarafka dhexena waa godaan. Marka yusrun iyo yusurun, cusrun iyo cusurun, nukrun iyo nukurun, yacni mid walba waa la yidhaahdaa, qiraa'a ahaanna mid walba waa la akhriya. Waana qaacida iska caam ah. Wa ka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih. Wa ka'ayin, in badanoo min qaryatin magaalo ah, catat Waxay caasido bimacnaa ka kibirtay oo ka jeesatay ama ka baxday can amri rabbiha, amarkii rabbigeed, amarkii ilaaheeda, wa rusulihi, iyo amarkii rasuullada ilaahay bay caasiday oo ka kibirtay. Yani magaalooyin badan baa ka kibray. Waxaa loo jeedaa dad badan oo magaalooyin ku sugan baa hore uga kibrayoo yacni khilaafay oo ka baxay awaamirtii sharciga. Fa xaasabnaaha, waa xisaabnay, xisaaban shadiidan, xisaab daran baannu xisaabnay. Yacnii aakhiraannu xisaabi doonnaa. Wa cadabnaaha, waa cadaabnay, cadaaban, cadaab baannu cadaabnay, cadaabkaasoo nukran, yacni xun baannu cadaabnay, cadaab daran oo xun ayaannu cadaabnay. Fadiican waxaa loo jeedaa aad iyo aad u daran. Waa cadaabi doonnaa baa looga jeedaa, oo la yidhahdo waa maadi oo labaduba mudaaric laga tilmaamayo, xisaabta iyo cadaabkuba waa dambeeyaan, oo waxaa loo jeedaa aakhira inay dhacayaan. Ee waxaa siiqo maadi iyo odhah maadi loogu keenay litaxaquqi wuquucih. Akhbaarta qiyaamada aad bay u dhacdaa in odhah maadi lagu keene ee inuu dhicitaankiisu xaqiiqo yahay daraaddeed, oo la hubo inuu dhacaayo, ka'annahu sidii wax dhacay oo kale uu yahay, sida loo hubo oo muxaqaq u yahay. Sidaas aawadeed ayaa markaa loogu keenay siiqada maadi. Waa qowl kaasi, qowl weeye. Qowl labaad culammada qaar waxay mareen faxaasabnaaha, waa xisaabnay, waa maadi maadinimo looga jeedo, xisaaban shadiidan, xisaab daran baannu xisaabnay. Waxaa laga tilmaamayaa waa u koobnayoo camalkoodii baannu u qorrayo, sayi'aadkoodii istiqsaa baannu ku samaynoo dhammaan baannu u koobno, waxaannu ka tagnay ma jirto. Waana wax loo wada qoray oo loo wada xafiday oo loo koobay. Wa cadabnaaha, waa cadaabnay, cadaaban nukran, cadaab xun baannu cadaabnay, bimacnaa daran. Waxaa loo jeeda cadaabkii adduunyada lagu cadaabay ee lagu soo dejiyey halaagga ahaa baa loo jeedaa. Fadaaqat, way dhadhamisay, wabaala amriha, ciqaabtii arrinkeeday dhadhamisay, ama wabaala amriha, cidhib dambeedkii xumaa ee arrinkeedu lahaa ayay dhadhamisay. Oo la yidhaahdo wabaalku waa cuquubada, ama la yidhaahdo waa caaqibada xun. Culamada qaarkoodba mid bay mareen, macnahanna waa isla halkii. Wa kaana caaqibatu amriha, wuxuu ahaaday cidhib dambeedka arrinkeedu khusran, khasaaruu ahaaday, khasaare ayuu ahaaday. Caaqibatu amriha markay wadaadadu laqbaynayaan Soomaaliyeed waxay badiba isticmaalaan inay yidhaahdaan idaafo dib baa laga soo laqbeeyaa oo mudaafu ilayhigaa lagu horreeyaa, mudaafka marka dambaa la sheegaa. Warka noocaasi ay sidaa yidhaahdaan waxay ku dhisan tahay kutubaha naxwaha qaarkood inay qorayaan yacnii luqada faris, afka fariska, inay mudaafkiiyo mudaafu ilayhiga ay horraysiiyaan, mudaafu ilayhiga mudaafkana dambaysiiyaan. Markaasaa culammada qaarkood oo nuxaadda ka midi itlaaqeenoo markaasay waxay yidhaahdeen cajamtu dadka aan carabta ahayne afafkooda waxay hormariyaan mudaafu ilayhigay hor sheegaan, mudaafkana way dambaysiiyaan. Markaasay dabeedna wadaaddadii waxay yidhaahdeen dee afkeennu waa af cajami ah, maadaamuu cajami yahay aanu carabi ahayn, dee siday qaacidadu ahayd waynu ku soconnaayo mudaafu ilayhiga aan hor sheegno. Yaa oo rasuulullaahi markaad fasirayso allah rasuulkiisii dheh, intaad allah horraan sheegto rasuulka ku soo noqo, ee ha odhanin rasuulullaahi rasuulkii ilaahay, waayo waxay noqonaysaa mudaafkii inaad horraysiisay. Taasina waa khalad bay yidhaahdeene qaacidadii sida waafaqsanay waa in mudaaf ilayhiga la hor sheego. Taa jawaabteedu waxay tahay afka cajamigu waa fara badan yahayoo kumaan kun af baa ay cajamtu ku hadashaa, dhowr kun bay gaadhayaan afafka cajamtu ay ku hadlaan ee aan carabta ahayn.
Wadaadadii hadalka yidhi istiqraa' taama kumay samaynoo afafkii cajamtoo dhan miday wada koobeen oo soo wada ogaadeen oo wada barteen oo mid walba ku aqoonsadeen dhowrkaa kune af inay mudaaf ilayhi hormarinayaan ma aha. Waxaa laga yaabaa laba saddex luqo inay arkeen oo mudaaf ilayhiga hormarinaysa. Afka Ingiriisiga laftiisa ma aqaano anigu, waxay dadku sheegeen in mudaaf ilayhiga la horraysiiyo oo mudaafka la dambaysiiyo. Waxaynu laakiin leennahay afka Soomaaliga labadaba waa la isticmaalaa. Oo haddaad tidhaahdo beytu Caliyin, gurigii Cali iyo Cali gurigiisii labadaba waa la yidhahdaa, soo maa? Ya marka labadaba ha la yidhaahdeen, laakiin labada kee badan, kee inoo toosan? Ma in gurigii Cali aynu nidhaahno, gurigii Cali ma taqaanaa, mise Cali gurigiisii? Teeba inoo yaro quman? Gurigii Calaa inoo quman, soo maaha? Sidaas aawadeed wax kugu kallifayaa ma jiro inaad dib ka soo laqbayso, ee sidii kuu sahlanaanta u sheeg. Haddii markaa mudaafka aad horsheegi iyo haddaad mudaaf ilayhiga horsheegiba. Acadda allaahu lahum cadaaban shadiidan. Allah wuxuu u diyaariyey iyaga cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan daran. Fattaquu allaha, ka baqa Ilaahay, yaa ulil albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ahow, Ilaahay ka baqa oo cisyaankiis iyo mukhaalafadaa khilaafaysaan iska ilaaliyo, iska jira. Aladiina aamanuu, ulil albaabkaasoo aladiina aamanuu ahaaday, kuwii rumeeyey ahaaday. Qad anzala allaahu ilaykum dikra. Qad anzala allaahu, xaqiiqe waa soo dejiyey Ilaahay, ilaykum idinka wuxuu idiin soo rogay dikran, xus buu idiin soo rogay. Xuska waxaa loo jeedaa Qur'aankaa loo jeedaa. Rasuulan, wa arsala, Ilaahay wuxuu soo diray rasuulan, rasuul buu soo diray, rasuulkaasoo yatluu calaykum aayaati illah. Waa weji. Weji labaad, qad anzala allahu ilaykum dikran, rasuulan, risaalo sheegaya, risaalo, risaaladaasoo yatluu calaykum aayaati illaah, idinku akhrinaaya aayadaha Ilaahay. Oo erayga rasuul masdar weeye ay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeenoo bimacnaa risaala loo jeedaa, risaalo ayaa loo jeedaa. Erayga rasuul inta la itlaaqo in risaalo laga tilmaamayo waa dhacdaa. Marka in la yidhaha risaaluu sheegayaa, risaaladaasina waxay akhrinaysaa aayaadka Ilaahay. Oo haddii sidaa looga jeedo, yatluu maxaa loo yidhi tatluu loo odhan waayo? Dee rasuul maadaama lafdigu mudakar yahay, macnaa risaalaba ha u dhacee, lafdigii baa la raaciyeyoo yacnii saasaa loo tadkiiriyey. Waana dhacdaa tadkiirkiiyo ta'niisku marna xagga lafdiga, marna xagga macnaha in la milicsado. Sheekh culammadii hore luqada ka mida waxaa laga soo naqliyey, nin baan waxaan maqlay buu idhi leh, fulaan waa markaa laquub, waa nin yacni markaa dhib badan oo dadka ku ciyaaro oo caynkaas oo dhib badan. Atathu kitaabii famazaqaha. Asmaci inuu ahaa baan malaya ka soo naqlinaya. Kitaabkaygii baa u yimi oo famazaqahaa, kitaabkii buu kala jeexjeexay, waa jeexjeexay. Markaasuu miyaad ta'niisisay? Famazaqahaa waa maxay? Alaysa bimacnaa saxiifa buu yidhi. Kitaabku miyaanu saxiifo la macno ahayn? Marka muxuu tilmaamay? Macnaha markaa saxiifo oo uu la macno yahay aawadeed inuu u ta'niisiyey. Marka lafdiga iyo macnaha marba mid in la milicsado waa dhacdaa. Kaasina waa wejigii culamada qaarkood ba maray. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa mansuubun cala aliqraa', ay ittabicuu ama ilzamuu, waxaa laasimtaan rasuulan, rasuul laasima, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum korkiinna aayaatillaahi, aayadaha Ilahay idinku akhrinaya. Rasuulkaa raaca ama rasuulkaa laasima aayadaha Ilaahay mubayinaatin, xaalay cadcad yihiin. Mudaafkaa laga xaalaynaya. Ama mubayinaatin, xaalay caddaynayaan xaqa iyo baatilka kala caddaynayaan, xalaasha iyo xaaraanta kala caddaynayaan. Mubayanaat iyo mubayinaat, ya'da la kordhigo ama la hoos dhigo, waa laba markaa qiraa'o, labaduba markaa waa jiraan. Mubayanaat haddii la iyagaa la caddeeyey wey, waxaa la caddeeyey. Mubayinaat haddii la yidhahdana way cadcad yihiin ama waxbay caddaynayaan baa laga tilmaamaya. Erayga bayana iyo abaana iyo tabayana iyo istabaana, afartaa kelmadood laazim iyo mutacaddaa mid walba loo isticmaalaa.
Abaana waa caddaaday iyo abaana waa caddeeyey. Bayana waa caddaaday iyo bayana waa caddeeyey. Tabayana waa caddaaday iyo tabayana waa caddeeyey. Yacni markaa wuxuu gartay inay caddahay. Istabaana waa caddaaday iyo istabaana wuxuu gartay inay caddahay. Afartaa kelmadood laasimna waa noqdaanoo faacil inay ku kaaftoomaan oo mafcuul aynay qaadan waa dhacdaa. Mutacaddi inay noqdaanoo mafcuulka si toosa u qaataanoo u nasbisadaanna waa dhacdaa. Qur'aankana waa lagu fasiray. Meelaha qaarkoodna dee waaba soo aroortay. Waliyastabiina sabiilu lmujrimiin, waliyastabiina iyo walitastabiina. Sabiila iyo sabiilu in la kordhigo iyo in la godo, marna faacilnimo lagu kordhigo, marna mafcuulnimo lagu nasbiyo, waa laba qiraa'oo labaduba yacni qur'aannimo loo akhrinayo. Liyukhrija aladiina aamanuu mubayinaatin xaalay aayadahaas yihiin qaar caddaynaya xaqa iyo baatilka kala caddaynaya, xalaashiiyo xaaraanta kala caddaynaya, ama xaalay cadcad yihiin. Waxa sii fiican caddaynayaan in la yidhaahdo, waayo shay kastoo wax caddaynaya waana cad yahay, laakiin shay kastoo isagu cadi inuu wax caddaynaayo maaha. Marka ablaq waxa ah mubayinaatin xaalay caddaynayaan in la yidhahdo. Wuxuu u akhrinayaa rasuulku aayadaha liyukhrija si uu u saaro aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, si uu uga saaro min aldulumaati mugdiyaalkiiyo madowiyada uga saaro, ila nuuri nuurka uu saaro. Waman yu'min billaahi ku kastoo ilaahay rumeeya, wayacmal saalixan sameeye camal wanaagsan, yudkhilhu ilaahay waa gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii ay sabbaynayso yaacayso min taxtiha hoosteeda, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, yacnii dhiraheeda iyo guryaheeda hoosteeda ay sabbaynayaan al anhaaru durdurradu ay sabbaynayaan. Wuxuu jannaadkaa gelinayaa khaalidiina fiiha, xaal loo qadaray inay ku waaraan jannaadkaa gudahooda abadan, weligood ay ku waaraan, ay muqadariina alkhuluuda fiiha. Qad axsana allaahu, xaqiiqee waa wanaajiyey ilaahay, allah waa wanaajiyey lahu mankaa wuxuu u wanaajiyey kaa la soo sheegay iimaankiiyo camalka saalixa la yimi, risqan arsaaq buu u wanaajiyo, arsaaqdii jannadoo wanaagsan buu ilaahay siiyey. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa magaalooyin badan in ehelkoodu ay la yimaadeen cisyaan iyo kibir ay la yimaadeen. Cutuwigu waa madax adayga, awaamirta laga dhaga adkaado oo laga madax adaygo. Marka waxaa ku jira macno kibir baa ku jira. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen casad, way caasiday, waana sida Jalaaluddiin Almaxalli uu maray. Jalaalaynka 15-ka hoose waxa fasiray Jalaaluddiin Almaxalli baa fasiray, isagaana ku horreeyey. Oo laba shiikh baa isugu tegey tafsiiruljalaalayn. Labada shiikh mid walba waxaa lagu laqabaa ama lagu naanaysaa Jalaaluddiin baa mid walba laqabkiisu yahay. Waa Jalaaluddiin Almaxalli iyo Jalaaluddiin Assuyuuti. Labada waxaa shiikh ahaa oo ka kale u shiikh ahaa Jalaaluddiin Almaxalli. Suyuutina ardaygiisii buu ahaa. Shiikhiisii Jalaaluddiin Almaxalli baa tafsiirkaa bilaabay, Suuratulkahf buu ka soo bilaabay, ilaa birabbinnaas buu fasiray. Xagga kaluu u wareegoo faatixadu haddana fasiray. Intaa markuu qoraa geeridu ka soo gaadhay, sheikhii waa dhintay raximahullah. Ardaygiisii oo Jalaaluddiin Asuyuuti ah ayaa doonay camalkii iyo shaqadii inuu dhammaystiro oo namadkii uu shiikhu kitaabkaa u qoraayey inuu isku dayo inuu la yimaado oo dariiqadii oo kale waafaqo, siduu u koobkoobaayey u koobo, dariiqadiisii raaco. Markaasuu dabeedna wuxuu fasiray min suurati albaqara ilaa aakhiri suurati alisraa. Marka mawdican oo kale waxa leh Jalaaluddiin Almaxalli baa leh. Wuxuu yidhi markaa catat waxaa loo jeedaa casat, way caasiday. Dee casaana mafcuulka toos bay u qaadataa, haddana catat can baa lagu gudbiyey. Saas aawadeed ficil can ku gudba in lagu fasiraa ka sii ansabsan oo ka sii fiican.
Oo ka munaasabnimo badan oo la yidhahdo takabbarat can amri rabbiha ama acradat can amri rabbiha. Labadii macnoba markaa waa gudanaysaayo waa ka madax adaygtayoo way ka jeesatay can amri rabbiha. Cisyaanka ama cutuwiga kolba kii laga cabbiraba waxaa loo jeedaa noocii kufriga ahaa ee gaalnimada ahaa ee dhammayska tirnaa baa loo jeedaa. Ilaa wuxuu noqon karaa mid naaqisa oo shay jus'iya yacni lagu caasiyey ama laga madax adaygay, wuxuuna noqon karaa mid kulliyoo dhammaystiran oo gaalnimo ah. Marka waxaa laga qaadanayaa dadka markaa magaalooyinkaa joogay ee ku sugnaa inay rasuullada amarkoodii diideen oo gaalnimadii ku adkaysteen ayaa markaa aayaadkani ku tusinayaan. Dabeedna Ilaahay waa ciqaabay. Cadaab adduunyana waa loo soo dejiyey, cadaabkii aakhirana waa u baaqiyo, waa u hadhsan yahay, khasaaray ku dambeeyeen. Marka taa hore lagu fasiro cadaabkii adduunyada, cadaabka aakhire wuxuu noqonayaa acadda allaahu lahum cadaaban shadiidan, yacanii kaasna wuxuu noqonaya cadaabkii aakhiro noqonaya. Ilaahay wuxuu ina amrayaa in layska ilaaliyo cisyaanka Allah la caasiyayo, yacni rabbi laga baqo. Fattaquu allaha yaa uli lalbaab. Ulil albaabka waxaa loo jeedaa, albaab waa jamcu lubbin. Lubbiga waxaa la yidhaahdaa shayga saafiga ah baa lubbiga loo isticmaalaa, kaas baa loo isticmaalaa. Marka ulul albaab waxaa laga tilmaamayaa kuwa caqliyadoodu saafiga yihiin ee caqliyada saliimkee wanaagsan u saaxiibkaa. Dabeedna waxaa lagu bayaamiyey oo lagu sii caddeeyey inay yihiin kuwaasi mu'miniinta ay yihiin. Imaamu Shaafici raximahullah waxa uu yidhi, hadduu nin dardaarmi lahaayoo odhan lahaa xoolahayga saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan ha la siiyo dadka ugu caqliga badan, ou sidaa ku dardaarmi lahaa, waxaan odhan lahaa kuwa zuhaaddii adduunyada ka zaahiday ee aakhire qaabile ee aakhire u jeestay ee zaahidiinta ah ha la siiyaan odhan lahaa buuri. Waayo iyaga cid ka caqli badani ma jirto. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu soo dejiyey dikri. Dikriga waxaa loo jeedaa Qur'aanka. Innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Rasuulna inuu soo diray, rasuulkaasi waa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Rasuulkaasi wuxuu akhrinayaa aayadaha Ilaahay ayuu akhrinaya, aayaadkaasoo xaqa iyo baatilka, xalaashiyo xaaraanta kala caddaynaysa. Wuxuu u akhrinayaa si uu uga saaro kuwa mu'miniinta camalka saalixa la yimi mugdiyaalka uga saaro oo nuurka ugu saaro, nuurkii iimaanka, nuurkii cilmiga, nuurkii hanuunka uu saaro, mugdiyaalkii baadida, mugdiyaalkii gaalnimada, mugdiyaalkii aqoon darrada uu ka saaro. Saasuu u akhrinaya ama saasuu Ilaahay u soo diray. Cid kastoo Ilaahay rumaysa iyo wax kastuu Ilaahay ku waajibiyey inay rumeeyaan rumaysa, camal wanaagsanna la timaadda, sidaana ku dhimata, jannooyin baa Ilaahay gelinayaa durdurra leh ayuu gelinaya. Jannooyinkaana waa ku waarinayaayo qaar ku waara ayuu ka yeelayaa. Risiq wanaagsan oo risiqii jannada ah ayuu Ilaahay u wanaajiyoo siiyey. Waxaa laga qaadanayaa in iimaankiiyo camalka saalixa laysku daro, ee ruuxa aanu ku kaaftoomin inuu yidhaahdo mu'min baan ahayoo camal saalixa la iman maayo aanu odhan. Ee cidda jannaadka loo ballanqaaday waa ciddii iimaankiiyo camalka saalixa kulmisay, waana inuu sidaa ruuxu ku dhintaa. Oo haddaanu iimaankaa iyo camalkaa saalixa ku dhimannin ee gaalnimo ka dambaysiiyo waxba u tari maayo, camalkaasina waa burayaa. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Camalkii gaalnimada ka dambaysaa burinaysa. Aayadda waxaa ku sugan yudkhilhu, man damiirka loo celinaayo mar waxaa laga yeelayaa mid mufrad ah, waayo Allah wuxuu yidhi yu'min wa yacmal yudkhilhu. Intaa mid waliba mufrad. Qad axsana allaahu lahu, lahu kaasina waa mufrad. Intaas oo goor oo damiirka loo celinayo man mufrad laga yeelaa ku sugan. Marna waa la jamciyo khaalidiina fiiha abada. Khaalidan lama odhanee khaalidiina la yidhi, markaana waa la jamciyey. Damiirka loo celinaayo manta sidee marna loo jamcinaya oo jamac looga dhigayaa, marna mufrad looga dhigayaa, keli looga dhigayaa?
Ile jamac iyo mufrad waa kala tegan yihiin. Jawaabtu waxay tahay erayga man la yidhaahdo baa waxay leedahay xagga lafdigii odhaahda marka laga eego odhaahda mufrad weeyi, xagga macnaha marka laga eegana cumuum bay faa'iidaynaysaayoo macno jamac bay ku tusinaysaa. Marka mar damiirka loo celinaya waa la ifraadiyaa biictibaari lafdi, iyadoo lafdigii odhaahda loo eegaayo biictibaari lafdi baa loo ifraadinaya. Marna damiirka loo celinaya waa la jamciyaa biictibaari almacnaa, iyadoo macnaha loo eegayo. Marka jamcu wuxuu ku dhisan yahay biictibaari almacnaa, ifraadkuna wuxuu ku dhisan yahay biictibaari lafdi. Culamada nuxaadda qaarkood waxay yidhaahdaan haddii damiir shay loo celiyo biictibaarilmacnaana jamac loogu celiyo, mar labaad in dib loogu noqdo biictibaari lafdi in la ifraadiyo mufradnimo loogu celiyaa ma bannaana. Qaacidada caynkaasoo nuxaadda qaarkood sheegeen waa khalad. Waxaa radinaysa aayaddan lafteeda: waman yu'min billahi wayacmal saalixan yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada qad axsana allaahu lahu risqa. Khaalidiina iyadoo biictibaarilmacnaa loo jamciyo jamacnimo loogu celiyey baa haddana lagu noqday in markaa biictibaari lafdi loo ifraadiyo. Qad axsana allaahu lahu, marka inay bannaan tahay ku tusinayso. Wa ka'ayin min qaryatin, ka'ayin culammada badankoodu waxay yidhaahdaan waa kaafu tashbiih iyo ayin ayaa la tarkiibiyo labada laysku daray, waa murakabo. Jumhuurka culammadu saasay mareen. Waxaanay la macno tahay kamta khabariyada ah bay la macno tahay, kamta khabariyada ah bay la macno tahay. Macno khabar baana looga jeedaa. Wa kasiirun min alquraa baa macnuhu dhacaya, sidaas ayaa macnuhu dhacaya. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen si naadiroo qaliila waxa dhacda in istifhaam lafteeda loo isticmaalo, laakiin qur'aanka uguma iman su'aalnimo iyadoo loo isticmaalayo su'aal looga jeedo ka'ayin ee khabariyuunbay ugu soo aroortay qur'aanka. Bale culamada qaarkood waaba diidayaan in markaa istifhaamiye loo isticmaalo, laakiin sida saxdaa waa si qaliila inay bannaan tahay ayaa markaa saxdu ay tahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen murakabo maahe waa basiito, kelmaddu yacnii kaafu tashbiih iyo ayin laysuma keenin ee kelmaddu sidaasay markii horeba ahayd, laba kelmadoodoo kala duwanoo laysu keenay ma aha. Waana sida Abuu Xayaan arjaxay oo yidhi xoogaa talaacubka badan ee eraygan carabtu ku ciyaartay oo siyaalo kala duduwan u keento takhyiiraad badan ku samaysay, taasuu uga jeedaaye oo luqadooda marba si ugu hadleen, waxay caddaynaysaa inaynay murakabo ahayna basiito tahay ayay caddaynaysaa. Waayo erayga ka'ayin shan luqaa ku sugan, talaacubka tuu uga jeedaa waa taas. Wa fii ka'ayin qiila kaa'in wa ka'in wahaakada ka'yin wa kaynin fastabin. Ibnu Maalik waa ka kaafiyada ku odhanaya ka'ayin waxaa ku sugan yacni in ka'ayin la yidhaahdo iyo kaa'in in la yidhaahdo iyo kaynin in la yidhaahdo, ka'ninna waa ka mid, iyo ka'in in la yidhaahdo, waa shan luqo. Wa fii ka'ayin qiila kaa'in wa ka'in wahaakada ka'nin wa kaynin fastabin. Qur'aannimo waxaa loo akhriyey se in markaa kaa'in iyo ka'ayin ayaa labadaba loo akhriyey, shanta luqo labadaasaa la akhriyey. Wa ka'ayin min qaryatin ay wa kasiirun min alquraa, in badanoo magaalooyinka ka midi catad way ka madax adaygtay oo waa ka jeesatay ama waa ka kibirtay can amri rabbihaa, amarkii rabbigeed, wa rusulihi iyo amarkii rasuullada Ilaahay ayay ka jeesteenoo ka kibreen oo ka madax adaygeen. Ehelkoodii baa ka madax adaygaa laga tilmaamaya. Oo qaryo ha la yidhaahdee waxaa laga tilmaamayaa ciddii qaryada u ehelka ahayd baa looga jeeda. Fa xaasabnaaha waa xisaabnay xisaaban shadiidan, xisaab daran baannu xisaabnay. Waxaa loo jeedaa camalkoodii baannu u koobnay intay adduunyada joogeen.
Wa cadabnaaha, waa cadaabnay oo waa ciqaabnay, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo nukran, yacni xun, bimacnaa daran, cadaab daran baanu markaa cadaabnay, oo looga jeedo cadaabka dunyawiga ah. Culamada qaarna labadaba waxay ku fasireen aakhire in laga tilmaamaayo oo maadiga looga jeedo mudaaric, waannu xisaabi doonnaa, waa cadaabi doonnaa in looga jeedo. Man nuuqisha alxisaabu cudib. Marka xisaabta shadiidka waxaa loo jeedaa taas markaa munaaqashada lagu sameeyo aad loo tafniiday. Dee xisaabta aakhire lagu fasirana, yacni xisaabtii aad loo tafniiday ee aad loo baadhbaadhaa loo jeedaa. Fadaaqat way dhadhamisay wabaala amriha, ciqaabtii arrinkeeday dhadhamisay, ama wabaala amriha cidhib dambeedka xune arrinkeedu lahaa bay dhadhamisay. Wa kaana caaqibatu amriha wuxuu ahaaday cidhib dambeedka arrinkeedu khusran, khasaaruu ahaaday. Waa khasaare aan laga kabanaynin. Khasaaraha adduunyadu waa mid laga kaban jiray, laakiin khasaaraha aakhiro oo ruuxu la tegayo aakhiro yacni markaa kama kabanayo, kama kabanayo. Acadda allaahu, ilaahay waa diyaariyey, lahum yaga wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran. Waxaa laga qaadanaya cadaabku inuu diyaarsan yahay oo naartu ay makhluuqataho abuuran tahay, taasaa laga qaadanaya. Oo Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan jannada iyo naarta mid waliba waa diyaar, mid waliba waa abuuran tahay, ee maaha yowmulqiyaamaha in la abuurayo maaha. Fattaquu allaha, ka baqa Ilaahay, yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ahow, Ilaahay ka baqa. Aladiina aamanuu, ulil albaabkaasoo aladiina aamanuu kuwii rumeeyey ahaaday. Qad anzala allaahu, xaqiiqe waa soo dejiyey Ilaahay, ilaykum idinka wuxuu idiin soo rogay dikran, xus buu idiin soo rogay. Waxaa loo jeedaa Qur'aanka ayuu idiin soo dejiyey. Rasuulan wa arsala rasuulan, rasuulna Ilaahay waa soo diray, rasuulkaasoo yatluu calaykum korkiinna ku akhrinaya aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay. Wuxuu aayadaha Ilaahay akhrinayaa mubayinaatin, xaalay aayadaha Ilaahay ay caddaynayaan xalaasha iyo xaaraanta, xaqa iyo baatilka kala caddaynayaan. Wuxuu u akhrinayaa liyukhrija aladiina, si uga saaro kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, uu uga saaro min aldulumaati, mugdiyaalka uga saaro iyo madowyada, ila nuuri, nuurka ugu saaro, nuurkii iimaanka iyo nuurkii cilmiga iyo nuurkii hidaayada. Waman yu'min billaahi, ku kastoo Ilaahay rumeeya. Innagu hore u soo sheegnay miimkaasi loo beddelaayo nuunka ee ba'da daba dhacay in layska jiro dibnaha markaa in la kala yaro qaado furjo loo sameeyo, waa in dibnaha laysku qabtaa. Miimka qumane marka horeba miimnimada ahaa ka daba dhacdo ba'du, sida marka waxa weeyaan yacni loo reebaayo iyo sida markaa miimka nuunka laga soo qallibay loo reebaayo isku si weeye. Mid walbana markaa inta markaa miim la akhriyo qumman ayuunbaa lagu qunnaynayaa oo sanka laga soo saaraya. Waman yu'min billaahi, ku kastoo rumeeya Ilaahay, wa yacmal sameeya saalixan, camal wanaagsan sameeya, ay camalan saalixan, yudkhilhu Ilaahay waa gelinayaa jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii ay sabbaynayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru, durdurradu ay sabbaynayaan. Innagii hore u soo sheegnay durdurrada in suuratu Muxamed lagu fasiray oo lagu caddeeyey oo afar noocoo durdurra'a lagu sheegay, laakiin waxaynu nidhi cibaarada xasri kuma jiro, durdurrada jannadu waa intaasoo qura lama odhan, ee waxaa suuroobi kara noocyo kaloo durdurro aan laynoo sheegin inay jiraan. Khaalidiina fiiha abada, waxaa jannaadkaa Ilaahay gelinayaa khaalidiina, xaal la qadaray inay ku waaraan jannaadka gudahooda. Waa xaala muqadara, waayo idkhaalka la gelinayaa mar bay dhacaysaa, khuluudkuna waa daa'imayaa. Gelintu maadaama mar keliya dhacayso ee khuluudkuna uu daa'imayo, waxay noqonaysaa xaalo muqadaray noqonaysaa ee muqaarino noqon mayso. Oo ma aha mid ay labadu isku lammaan yihiinoo aynay ziyaado kala lahayn, ee way kala dambeeyaan, oo cid kasta oo meel gasha macnaheedu maaha inay ku waarayso. Xaalo muqadara inay taa lagu fasiraya. Bacdulikhwa waxay weydiinayeen labada aayadood aynu soo marray Oo ku saabsanaa yacni asxaabu naarka iyo in marka ay naarta ku waarayaan markuu Ilaahay inoo sheegay asxaabu naar, oo aynu nidhi waxa weeye waa xaalo muqaarina ah. Markii jannaadka aynu ka warramaynayna aayadda suuratu Saf, wayudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, waxaynu waa xaala muqadara. Aayadda ka dambaysana ulaa'ika asxaabu nnaari khaalidiina fiiha, waxaynu waa xaalo muqaarina ah. Bacdulikhwa ishkaal ku samayso su'aal igu soo noqnoqonaysay weeyi. Innagoo markii aynu markaa fasirnay walaalaha qaarkood waa dhaaftaa laga yaabaa. Sababta mid aynu nidhi waa muqadara, midna u nidhi muqaarina weeye, mid asxaab baa ku sugan, ulaa'ika asxaabu nnaari khaalidiina fiiha baa ku jirta. Ahlu naarkuna mar walba marka naarta ay galaan iyo markay ku daa'imayaan mar walba waa asxaabu naar. Ee wax mar dhacaya asxaabu naarku ma aha, si loo yidhaahdo khuluudkaasaa muqadara si loo yidhaahdo. Laakiin idkhaalku mar buu dhacayaa, miyaa mar walba la gelinayaa? Maya, hal mar baa gelitaanku dhacayaa. Hal mar ayaa gelista jannada la geliyaa mu'miniinta dhacaysaa. Marka markaa u dhaco dee khuluudkii waa ka dambaynayaa. Sidaasaynu marna u laqbaynay inay xaaladu muqadaro tahay oo iyada idkhaal baa ka horreeya, marna inay muqaarino tahay aynu ugu fasirnay oo idkhaal kama horreeye asxaabu naar baa ka horreeya. Yacni mar walbana asxaabu naar bay yihiin. Marka farqigu waa saas yadaa weeye. Khaalidiina fiiha abada. Jannaadka marka la sheegaayo 8 mawdic bay qur'aanka kaga soo aroortay khuluudka jannada lagu waarayo in abadan lagu qayday, mar sagaalaad ma leh. Naartana khuluudkeeda in abadan lagu qaydo abadan la raaciyo 3 goor bay ku soo aroortay, mar afraad ma leh. Meelo kale waa jiraanoo abadan aan la raacin, oo mid walba khaalidiina fiiha iyo khaalidan fiiha ay soo aroortay, laakiin abadan aan lagu qaydin. Laakiin khuluudka iyadoo abad lagu qaydaayo waa 11-kaa mawdic oo 8na jannada ku saabsan tahay, 3na naarta ku saabsan tahay. Calamuddiin Assakhaawi waa ka ku sheegaaya beyt ka mida Hidaayatulmurtaabka, waa ka ku sheegaaya nadmigiisa la yidhaahdo wa abadan min bacdi khaalidiina fiiha biixdaa cashratin yaqiina. Markaasuu 11kiiba nadmiga ku tiriyey. Wuu isku daray saddexdii naarta ku saabsanaa iyo 8dii jannada ku saabsanaa, laakiin tirintuu tirinayaayo mid walba uu ku tilmaamayaa meeshay ku sugan tahay. Qad axsana allaahu, qad axsana allaahu, xaqiiqee Ilaahay waa wanaajiyey lahu shakhsigaa iimaankii camalka saalixa la yimi ee ku dhintay wuxuu u wanaajiyey risqan, arsaaq buu u wanaajiyo, risiq wanaagsan buu siiyey. Allaahu Ilaahay alladii kii weeye khalaqa abuuray 7 samaawaatin, 7 cir waa kii Ilaahay abuuray, 7 samuu abuuray. Wa min alardi xagga dhulkana wuxuu ka abuuray mislahunna, toddobadaa qaar tirada kala miduu abuuray. Yatanazzalu alamru, waa soo degayaa amarku, baynahunna dhexdooduu ku soo degayaa toddobada cir iyo toddobada dhul. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiirun. Yacnii Ilaahay taa wuxuu idiin ogeysiiyey, aclamakum bidalik, taa wuxuu Ilaahay idiin ogeysiiyey inuu cirarkaa iyo dhulkaa abuuray, amarkuna dhexdooda ku soo degaayo. Litaclamuu, si aa u ogaataan, ana allaha inuu Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, wax walba inuu Ilaahay u awood badan yahay. Wa ana allaha iyo inuu Ilaahay qad axaata xaqiiqe e koobay bikulli shayin, shay kasta ku koobay, cilman, yacni xag cilmi ahaan u koobay. Ama la yidhahdo wuxuu u abuuray cirarkaa iyo dhulkaas litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir.
Si aa u ogaataan Ilaahay wax walba inuu awoodo, shay walbana inuu Ilaahay koobayoo cilmi Ilaahay ku koobay. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inuu abuuray 7 cir oo samooyinku 7 weeye. Aayado badan baana laynoogu sheegay inay cirarku 7 yihiin. Samadana sida badan waaba la jamciyaa, oo in badan waxay soo aroortaa iyadoo samada la jamcinayo. Arlada laakiin waa la ifraadiyaa. Qur'aankoo al-ard ayuunbaa la yidhahdaa. Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegayaa xagga dhulka inuu ka abuuray samooyinkaa toddobada ah qaar la mid ah. Xaggay kala mid yihiin? Ma xagga tirada, ma xagga markaa weynaanshaha iyo yacnii xajmiga? Badanka culammadu waxay ku tageen xagga tirada ayay kala mid taho, waa 7 dhul. Sida cirku 7 u yahay baa dhulalkuna 7 u yihiin. Marka mislahunna filcadad. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, mislahunna filcadadi looma jeedee, waxaa loo jeedaa xagga jurmiga iyo weynaanshaha iyo ballaadhka ayay cirka kala mid yihiin. Labada weji waxaa fiican wejiga hore, waa in laga tilmaamayo xagga cadadka iyo tirada inay kala mid yihiin. Waxaana sii caddaynaya axaadiista nebiga sala allahu alayhi wasalam ee saxiixa ah baa sii caddaynaysa. Oo axaadiistaasi waxay sheegayaan dhulku inay 7 yihiin. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: man dalama qiida shibrin min alardi tawwaqahu allahu ilaa 7 aradiin. Ruuxii dulmiyaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam oo dulmi ku qaata taaka in la eg oo dhul ah kii dulmi ku qaata, Ilaahay wuxuu ku duuduubaa toddobada dhul buu qoorta u geliyaa ku duuduubaa. Marka dhulalku inay 7 yihiin buu nebigu sheegayaa sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey oo saxiixaynku ku sugan yihi. Marka 7 dhul baa jira. Toddobada dhul loogama jeedo 7 qaybood oo dhulkeennan ka midoo intaba markaa innagu aynu tegi karno oo arladan ayn saarannahay in 7 qaybood loo qaybiyo ama qaarado loo qaybiyo ama qaybo loo qaybiyo lagama tilmaamayo. Waxaynu saa u leennahay taa loogama jeedo. Sabca aradiin culammada qaar baa u fasiray qowl daciif ah. Waxaa loo jeedaa sabcata aqaaliim, 7 qaybood oo dhulkanuun ka mid ah ee aan dhul kale ahayn. Marka 7 dhul ayaa loo jeedaa oo kala sarreeyaa laga tilmaamaya. Ee isku dhul keliya 7 loo qaybiye lagama tilmaamayo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey inuu yidhi toddobadaa dhul mid walba waxa ku sugan dad baa ku sugan oo Aadam aadamkiinni la mida iyo Ibraahim Ibraahim la mida iyo nebigiinna nebi la mida ku sugan. Bimacnaa dadka arladan ku dhaqan lixda dhul ee kalena mid walba ruux walba mid la mida ku sugan. Hadal caynkaasaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey. Walow culammada qaarkood ha yidhaahdaan sanadku waaba saxiix eh oo shuduud ha ku sheegaan intay sanadka saxiixiyaane, nakaaro shadiida ah baa ku jirta. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdeen waa mawduuc. Marka wax suganoo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka sugan ma aha. Nakaara shadiidaana ku jirta, culammada qaarna wadci baabay u nisbeeyeen. Ilaahay baa og cidda ku dhaqan. Laakiin 7 dhul inay jiraan waa in la rumeeyaa. Bacdi kale tafsiil bay galeenoo waxay dhahdeen toddobada dhul waxaa loo jeedaa dhulkanuna aynu markaa saarannahay lakabyada uu ka kooban yahay Oo mid ciid yahay oo mid dhagxan yahay oo mid biyo yahay oo mid macaadin yahay, sidaa ay u wadeen. Tafaasiil laynoo dirtay maaha. Sidii laynoo sheegay bes waa inaynu u rumaynaa. Waxaan laynoo diranna waa inaynu ka gaabsannaa. Meelaha haddaba qur'aanka laynoogu sheegaayo walarda iyo waalardi iyo wa fil ardi iyo mawaadicda la midka ah, jinsul ardi baa loo jeedaayoo asha ku jirtaa jinsiye ahoo waxaa laga tilmaamayaa jinsul ardi, jinsiga dhul. Markaa toddobadiiba waa soo gudagelaya. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa amarku inuu soo degaayo, dhexdooda ku soo degaayo. Amarka waxay ku fasireen mufasiriinta badankoodu in looga jeedo amriga qadariga ah, oo amarku wuxuu noqdaa amar qadariya iyo amar sharciyuu noqdaa. Qadaagii iyo qadarkii baa ku fulayaa laga tilmaamayaadoo wuxuu ilaahay u qadaray baa ku fulaya. Toddobada samata ugu sarraysa laga soo bilaabo toddobada dhulka ugu hoosaysa la gaadho, dhammaan qadarku amarka qadarigii waa ku fulaya, waa ku soo degaya. Bacdulculamaa baaba waxay yidhaahdeen waxyigaa loo jeedaa, oo amarkii waxay yidhaahdeen waa waxyi. Jalaaluddiin Almaxalli baaba ka mid ah, waxyi buu ku fasiray. Waxyi ha ku fasira waxa qariiba yatanazzalu alamru baynahunna markuu fasiraayey inuu yidhi cirka toddobaad laga soo bilaabo ila alardi asaabica laga gaadha ayuu ku soo degayaa. Saas aawadee xawaashida qaarkood way tacaqubeenoo waxay yidhaahdeen haddii loo jeedo waxyigiibaa soo degaya, dee waxyigu arlada toddobaad inuu gaadhayo daliiluma hayno. Dabeed waxay dooneen cibaaradiisa inay awilaan oo yidhaahdaan waxyiga waxyu tashriic inaan uga jeedin baa laga yaabaaye, yacni waxyulqadaa inuu uga jeedo. Macnihii kale u celiyey. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin calaa kulli xaal waxyigu wuxuu ku soo degayaa yacni cirarka iyo dhulka dhexdooda, yani dhulkan sare iyo cirarka markaysagaa dhexdooda. Laakiin amarka qadari in lagu fasiraa fiican, waana wejigay mufasiriintu u badan yihiin. Amarkii qadariga ahaa baa ku soo degaya oo ku fulaya. Wuxuu ilaahay u abuuray ama sidaa idiin ogeysiiyey si aa u ogaataan wax walba inuu ilaahay awoodo, wax walbana uu cilmi ku koobay. Saasaa u ogaataan ilaahay wax walba waa awoodaa, oo qudrada ilaahay shay kasta oo suuragalay ku tacalluqdaa. Xawaashida qaarkood mawdican oo kale sida Futuuxaat alilaahiya liljamal wuxuu soo naqlinayaa cibaaro Ghazaali laga sheegay, cibaaradaasoo odhanaysa laysa fi limkaani abdacu mima kaan, suuragalka kama mid ahaa waxa dhacay wax ka wanaag badan oo ka layaab badani suuragalka kama mid ahaa. Bimacnaa mumkin ma aha caalamkan hadda jira mid ka wanaagsan inuu ilaahay abuuraa ma suuragal aha. Ghazaali wadaadkii lo odhan jiray Abu Xaamid Maxamed ibnu Muxamed ibni Muxamed Atuusi Alghazaali ee 505 markay hijriyadu ahayd dhintay, ee kutubta fiqiga ana lahaa iyo Ixyaa Culuumuddiinka, ayaa cibaaradaa laga sheegay. Hadalka markaa shiikhaa laga sheegay muran badan buu dhaliyey, kutubaa laga qoray, qaar daafacaya iyo qaar markaa cibaarada weeraraya mid walba. Oo culammada qaarkood kutubay ka qoreen, markaasay waxay yidhahdeen qudradii ilaahay inaanay caam ahayn buu tilmaamayaayo waa hadal kufri oo gaalnimo ah. Culamada aadka u weerartay waxaa ka mida Biqaaci baa ka mid ah, oo qarnigii sagaalaadee hijriga noolaa, 885kii dhintay. Culamo kalena waa daafacday. Culamada daafacday waxaa ka mid ah Jalaaluddiin Asuyuuti baa ka mid ah, oo wuxuu qoray risaalo layahaa Tashyiid alarkaan fii laysa fi limkaani abdacu mima kaan, risaale la yidhahdo allifay.
Markii la radiyeyna mid labaad buu markaysaga ku sii daafacay. Biqaacina wuxuu alifay Tahdiimu alarkaan fii laysa fi limkaani abdacu mima kaan. Dhowr risaalaa laga alifay, in saddex iyo saddex ay gaadho iyo inay ka badan tahayba waa laga yaabaa. Kollay saddex iyo saddex waa la qoraa, inay ka badan tahayna waan jeclaa. Calaa kulli xaal cibaaradaas qolada daafacaysaa waxay yidhaahdeen qudradii Ilaahay inuu xadidaya ma aha, ee caalamkan hadda jira mid ka wanaag badan inuu Ilaahay abuuraa ma suuragal aha. Muraadku uga jeedaa waxay tahay cilmiga Ilaahay baa ku tacalluqayoo Rabbi baa ogaa inaanu caalamkan mid ka wanaagsan aanu abuuri doonin. Tacalluqa Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqay inaanu abuuri doonin kan mid ka wanaagsan bay mustaxiil u noqotay ee daatadeeda mustaxiil uma aha. Marka waa istixaala caradiya laa istixaala daatiya, ishkaalle kuma jiro. Saasay dooneen inay ugu tawjiihiyaan, laakiin taa lafteeda lagagama hadhinoo waxaa la yidhi daliilkaa u haysaan in Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqay caalamkan mid ka wanaagsan inaanu abuuri doonin, ma waxa weeye waxaa markaa daliil u haysaan oo aad nas sheegaysaan iyo waxyi, mise ra'yigiinna iyo odhadkiinnu baa iskaga odhanaysaan? Halkuu Ilaahay ku sheegay ama rasuulkiisu Ilaahay inooga sheegay caalamkan mid ka wanaagsan inaanu abuuri doonin Ilaahay weligii? Lama hayo, lamana soo helaayo. Ilaahayna wuxu uhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Marka waxay doonayaan inay ku daafacaan waa waxaan markaa daafacaynin, waayo xujo iyo daliil u keena in Ilahay cilmigiisu sidaa ku tacalluqaa la odhanaya umana keeni karaan. Ilaahay qudradiisu waa caam, wax kasta oo suuragal iskii u ah ayuu Rabbi awoodaa, ha doono ama yaanu doonin. Aayadda waxaa laga qaadanayaa Ilaahay makhluuqaadka inuu abuuray oo cirarka iyo dhulka inuu u abuuray, ashyaadana u qadaray si Ilaahay loo aqoonsado oo loo keliyeeyo. Dadka qaarkood baa waxay yidhahdaan Ilaahay wuxuu makhluuqaadka u abuuray Nebi Muxamed daraaddii, lowlaahu lamaa khalaqtu alaflaak. Waxay yidhahdeen xadiisulqudsi baa loo hayaa sheegayaa haddaan Nebi Maxamed jiri lahayn dee aflaagtaba ma abuureen, makhluuqaadka ma abuureen. Daliil saa sheegayaa ma jiro. Xadiiska la sheegayaana waa mawduuco, waa been abuur. Nebigu ma odhan, been abuur weeye. Qur'aankana waa ka hor imanaya. Oo Allah wuxuu yidhi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinkiyo insiga uma abuurin inay caabudaan mooye wax kale. Lama odhan Nebi Maxamed inuu jiraan u abuuray, ee inay aniga i caabudaan baan u abuuray buu Allah yidhi. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum. Noloshiyo geerida Ilaahay wuxuu u abuuray si uu dadka u imtixaano, sharci ugu soo dejiyo oo takaaliif ugu diro. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Wuxuu Ilaahay cirarkiiyo dhulka u abuuray, ashyaadana u qadaray, ashyaada uu qadarayana u soo dejiyey si loo ogaado Ilaahay inuu wax walba awoodo, wax walbana cilmi ku koobay, yacani tawxiidkiisa si loo garto. Allahu Ilaahay alladii kii weeye khalaqa sabca samaawaatin abuuray toddoba cir abuuray, wa min alardi xagga dhulkana ka abuuray mislahunna toddobadaas cir qaar la mida oo cadadkiiyo tirada kala midoo toddoba ah. Yatanazzalu alamru baynahunna, waa soo degayaa amarku baynahunna, amarka qadariga ahi dhexdoodu ku soo degaya. Ama wuxuu cirarkaa iyo dhulkaa abuuray yatanazzalu xaaluu soo degaayo alamru amarka qadariga ahi baynahunna dhexdooda ku soo degaayo. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun. Wuxuu Ilaahay sidaa idin ogeysiiyey, ama wuxuu cirarkaa iyo dhulkaa u abuuray litaclamuu si aa u ogaataan daraaddeed ana Allaha inuu Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, wax walba inuu awood badan yahay. Qudradu wax mustaxiila oo aan suuragal daatadiisa u ahayn kuma tacalluqdo, wax waajibana kuma tacalluqdo, shay mumkin daatadiisa u suuragalay ku tacalluqdaa. Wa anna Allaha iyo inuu Ilaahay qad axaata inuu koobay, si aa u ogaataan bikulli shayin shay kasta ku koobay cilman xag cilmi inuu Ilaahay ka koobay, oo cilmi buu Ilaahay ku koobay.
Si aad taa u ogaataan buu Ilahay u soo dejiyey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.